Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaaneysaan warka telefishinka caalamiga SBC oo si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya oo Muqdisho kusoo xiray shirka wadatashiga xeerka fayadhowrka dhirta iyo weliba abuurka dalagyada. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda Soomaaliya oo gaaray degmada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal. Degmada Waacyana waxaa lagu qabtay munaasabadda furitaanka idaacadda SBC oo laga dhagaysan doono degmadaas iyo weliba deegaanada ku hareereysan. Dufcadii toddobaad ee ardada wax ka barata iskuulka Xingalool oo ka qalin jabisay iskuulkaasi. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno xilligan. Waxaan goordhow idiin soo gudbin doonaa wararkaasi weliba warar kale hadduu Allah awoodda lainoo saamaxo, hase ahaatee qadara adeega ganacsiga.